الذي تقل الذنوب. إلهي إلهي بمن أرتجي وما غير عفوك عني أريد. عبيدك قد أوسدوا بابهم وما لي سواك إله عبيد، وما لي سواك إله. إلهي وقت دموعي تسيل وقلبي ببابك باك ذليل، فذنبي كبير وزادي قليل، فمن علي بعفو جميل، فمن علي بعفو جميل. أتيت أجر خطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل، بأن لديك شفاء العليل. سألتك مغفرة للذنوب لما مسنا من عيوب، فأنت إلهي طبيب القلوب، وأنت الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh ya jamacat alkheyr, soo dhowaada, ahlan wasahlan. Ma taqaannaa habeen cusub, saxaabi cusub, kulan cusub iyo saxaabi cusub insha Allah tacaala. Caawa saxaabiga aan ka sheekeyn doonno hadduu Ilaahay dhaho waxa waaye waa saxaabi aan ka yani aan ka harin ama ka dhicin saxaabiyadii hore aan kasoo sheekeyneyni. Waa saxaabiga jaliilka ah Abudardaa ayaa caawa insha Allah tacaala aan ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay dhaho oo mataqaanaa waqtiga inoo saamaxo. Caawa waa 27 Ramadaan, yani mataqaanaa yani waa 27-ka bisha Ramadaan. Ilaahay Leylat Alqadr ana waafajiyo. Ilaahay mataqaanaa kuwii oo naarta laga xoreeyay Allah nagu daro, dembigeena Allah dhaafo insha Allah. Kuwii laga thawaabsiiyo laga ajarsiiyana Allah naga dhigo insha Allah tacaala. Soo dhawaada walaalahay qaaliga ah, oo haween kasto mataqaanaa kheyrka heegan oo ahaa inay dhegeystaan kheyrka, inay bartaan saxaabi oo saxaabada kamid ah, ay jeclaadaan, ay ku dayadaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa caawa hadduu Ilaahay dhaho, sida xalay aa idin sheegay, saddexda maalin ugu horeysa ee ciidda ah insha Allah tacaala lifeka waa iska soo gali doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Yani mataqaana wax badan aan kala faa-idi doonaa hadduu Ilaahay dhaho, wax badan iyo siday wax u socon lahaayeen waa jadwaleysanaynaa. Dadka ra'yigoodana inaan ogaano muhiim waaye insha Allah. Marka waqtigaasa waxaa waaye aan idin siin doonaa qadka fursado aa igula sheekeysataan, aa igula hadashaan, aa mataqaanaa qof kasto wuxuu dhaliilayay, qof kasta wuxuu mataqaanaa ka faa-iiday. Markaasaan si fiican u kala dhargi doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Dadka way jeclaayeen annagoo saan qadka oo ku jirno oo cashirada u bixinayna inaan wada hadalno, laakiin ma suurtagelayso insha Allah. Waqti qaas aan u sameyn doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Haddana waxaa waaye waxaa noo bilaabanayo saxaabigeena jaliilka Abudarda, yani si aan waqtigeena u ilaalsano hadduu Ilaahay dhaho. Raali naqda, waqtiyadu waqtigu wuu dheeraanaya dabcan, hal saac uu gaaraya. Aniga waxaan jeclahay inaa idinka mataqaanaa aa ka dharagtaan, yani saxaabi kastana ni baraayo ilaa iyo mataqaanaa meesha ugu dambeyso.
Uu ka gaaro. Meel loo ordaayo ma lahan, ilen inaan ka faa'iidaysano annaga dhan. Yani aniga xataa waxaa waaye dan weyn ay ugu jirto inaan ka faa'iido oo aan wax badan ka ogaado, insha Allah tacaala. Isku midaan ka nahay. Marka waa bilaabeynaa hadduu Ilaahay dhaho. Noo share gareeya oo walaalihiina kheyrka sii gaarsiiya hadduu Ilaahay dhaho. Waa bilaabeynaa hadduu Ilaahay dhaho. Bismillah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. اللهم إني أحببت صحابة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أصدق الحب وأعمقه، فهبني يوم الفزع الأكبر لأي منهم، فإنك تعلم أني ما أحببتهم إلا فيك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أحببت صحابة نبيك, waxaan jeclaaday saxaabadii nabigaaga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, أصدق الحب, jaceylkan ugu runta badan, oo أعمقه, ugu xeel dheer. Fahabnii yowma alfazaci alakbari, Ilaahow ii hibey maalinta argagaxa weyne ee qiyaamaha inuu ii shafeeco, liayin minhum, midkood, fainaka taclamu, adi waa ogtahay, anii ma axbabtuhum ilaa fiik, waxaan u jeclaaday dartaada, yaa arxam araaximiin. Taasi waa furfurashadeenii ama ducadeenii hore ee habeen kasta aan ku furfurano. Abudardaa kaana Abudardaa yadfacu canhu dunyaa biraaxatayni wasadr. Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa saas dhahay. Abudardaa wuxuu ahaa mid adduunka ku riixaya labadiisa gacmood iyo xabadka oo ku riixi jiray, yacni adduunka iska dheereyn jiray Abudardaa. Cabdiraxmaan bin Cawf saas dhahay. Nahada Cuwaymar binu Malik Alkhasrajay. Nahada Cuwaymar binu Malik Alkhasrajay almukana biabudarda. Ninkan magaciisa saxda ah waxaa lahaa Cuwaymar binu Malik Alkhasrajiy. Waa Khasraji, waa reer, yani reer Ansaarta ka mid yahay, yani qabiil ka mid ah qabiilada Ansaarta, Aws iyo Khasraj. Yani waa asaga nin Khasraji ah ayaa soo kacay, hurdadu ka soo kacay. Nahada, waxaa hurdada ka soo kacay. Waa qisadayna noo bilaabanaysa, soo maahan? Meesha ka bilaabanaysayaaba ee in hurdo laga soo kaco macnaha. Nahada, waxaa soo kacay Cuwaymar, Cuwaymar ayaa soo kacay, binu Malik Alkhasrajiy almukana, ee lagu naaneysayay biabidarda, Abidarda. Min nawmihi, hurdadiisa ayuu kasoo kacay, mubakiran, aroorti, waqti aroorti ah ayuu hurdada kasoo kacay. Waay Abidarda alaseey soo kacay. Wamadaa ilaa sanamihi, wuxuu aaday sanamkiisa, alladii nasabahu fii ashrafi makaanin min beytih, meesha ugu quruxda badan ee gurigiisa u dhigay. Wamadaa ilaa sanamihi, sanamkiisa ayuu aaday, alladii nasabahu, ou dhigay, fii ashrafi makaanin, makaan meel ugu quruxda badan, min beyti, ee gurigiisa ku yaalo. Faxayaahu, wuu salaamay. Wadamaqahu, wuxuu ku dharoobay, bianfasi maa xawaahu matjarahu alkabiir min atiibi, yacni wuxuu ku dhoobay barfuunkii oo ugu quruxda badnaa ayuu marmariyey macnaha. Wadamaqahu, wuxuu marmariyey, bianfasi maa xawaahu, wixii asaga oo haayey kan ugu caraf badan, matjarahu, dukaankiisa u yaalay, alkabiiri, ee weynaa. Dukaan la waay ninkaan, nin dukaan leh waaye. Alkabiiri, ee weynaa, min tiibi, ee catar ah, catarkii barfuunkii oo dukaankii yaali oo ugu carafka badnaa oo ugu khatarsanaa oo ku bilbile ya sanamkii oo ku bilbiloya. Uma alqaa calayhi thawban jadiidan, haddana waxaa loo geliyey dhar oo cusub, dhar cusuba u geliyey ninkan, dhar cusuba u geliyey. Calaashan waxa waaye waqti cusub waayo, waqtigaa kasoo wareeg, dharkii ka bedelaya. Marka dhar cusub u geliyey, sanama dhar loo gelinoya. Min faaqiri xariiri, wuxuu u geliyey xariirta tan ugu faanka badan, xariirta lagu faano u geliyey ninkan. Ahdaahu ilayhi bilamsi, shalay camala waxaa u keenay, axadu dujaari alqaadimiina calayhi min alyaman, mid ganacsadaha oo ka yimaaday min Yeman ka imaaday, mid ganacsade ah oo Yeman ka imaaday ah shalay le hadiye ahaan oo u keenay ninkan inuu gashto. Hadiye ahaana waxaa loogu keenay yani dhar oo xariir ah oo kaala aragaysa u qurux badan yahay ayaaweysid ah, shalay camal Yeman loogu keenay. Dharkii waa qabtay saaxiibkaa, sanamkii oo u geliyey. Ya asaga sanamkaa macnaha ugu muhiimsan, asa naftiis yani shaqa maku laha. Yani dharkii sanamkii u geliyey, waa loo qurxiyey, dhar ciida loo geliyey macnaha. Walamaa irtafacat ishamsu, qoraxda markay kor noqotay, yani qoraxda markay kor noqotay, barja ay noqotay oo yani 10-ka oo subaxnimo camal markay gaartay, haadara Abudardaa ayaa baxay, manzilahu, gurigiisa uu ka baxay, mutawajihan, asoo u socda, ilaa matjarihi, dukaankiisa. Abudardaa wuxuu u socdaa dukaankiisa u socdaa, sanamkiisa wuu usoo carfiyey, dharkuu kasoo bedelay, wuu soo salaamay, wuu soo babarakeystay, kadibna dukaankiisa soo aaday. Ninka subax kasta asaga salaamka asoo soo salaamay, soo barakeysanay ma soo aadi jirine. Laakiin maanta macnaha way ka bedelneed oo way ka duwaneed. Maanta waxa waaye yani dhar fiican oo u geliyey, wuu soo carfiyey macnaha. Ya Dukaankiisa iska furtay asagoo marka dukaanka saan u furanayo. Fa idaa shawaaricu Yathriba wa turuqaatiha, yacni wadooyinkii Yathriba, magaalada Madiina la joogaa markaas ya magaalada Madiina marka wadooyinkeeda iyo wadooyinkii waaweynaa iyo kuwa yaryaraaba, tudiiqu biatbaaci Muxamedin, Nabi Maxamed ciidankiisa buuxaba, Nabi Maxamed ciidankiisa qulqulayaan wadooyinkii yaryaraa iyo wadooyinkii waaweynaaba, yani Nabi Maxamed ciidankiisa qulqulaya marka. Wahum iyagoo caaduuna kasoo noqday min Badrin, dagaalka Beder, dagaalka Bedera laga soo noqday, dagaalka Bederay kasoo noqday Nabi Maxamed iyo ciidankiisa, wadooyinkii dhan ay buuxaan. Marka saaxiibkaana dukaankiisuu furanooyaa, si shaqa makulahan waxaasoo dhan gaal waay markaan ya Abudardaai markaan gaal waay, ma fahamte? Dukaankiisa iska furanooya waxaan iyo mataqaanaa dadkan dudaay iyo shaqadiis ma ase. Wa amaamahum, iyaga hortooda oo macnaha ay wadaan ciidankaas, afwaaju lasraa min Qurayshin, Quraysh dadkii lasoo afduubtay, dadkii oo Quraysh oo laga soo afduubtay ay hortood wadaan, ay quminayaan macnaha. Fa aswara canhum laakinahu maa labitha an aqbala calaa fatan minhum. Yacni mataqaanaa ninkan dukaankiisa hortiisa uu taagan yahay, dukaankii lo markaas furoyaa. Asxaabtiina waxay kasoo noqdeen dagaalka Bederay kasoo noqdeen, dagaalka Beder wuu dhammaaday. Waxay wadaan marka dad badan ay soo qafaasheen ay wadaan oo 70 dhan ya ay wadaan, macnaa hortooday quminayaan. Fa aswara canhum, iyagoo markaas soo bandhigaya dadkii mataqaanaa ay soo qafaansheen ayaa reer Madiina la tusayaa, indhahooda ku arkayaan marka. Laakinahu maa labitha an aqbala calaa fatan, isla markii cunug yar oo meesha marayay oo minhum muslimiinta ka mid ahaay oo yantamii ila Alkhasraj dheh, Khasraj yani oo ku abtirsanaya, macnaa abtirkiisa oo reer Khasraj ahaa oo qabiilka reer Khasraj isku qabiil ay yihiin yah ayaa mataqaanaa meesha maraya ayuu dhab dhahay, gacanta dhab ka dhahay. Wa sa'alahu, wuxuu weydiiyey, can Cabdullaahi bin Rawaaxa. Cabdullaahi bin Rawaaxa, warniyo Cabdullaahi bin Rawaaxa iga waran saaxib, ma soo dhaawacmay, ma soo nabad naqday, xaaladiisa iga waran. Yani Cabdullaahi bin Rawaaxa isaga iyo Abudardaa isku ruux waay, isku ruux saaxiibo waay. Iga qaleeyahay dhibinayno, please, ay soo waawacena. Cabdullaahi bin Rawaax iyo waxaa saaxiibo ah Abudardaa, saaxiibo waay. Marka Abudardaa wuu ogaa in dagaalka Beder la aadayo, saaxiibkiisna oo dagaalka Beder aadayo wuu ogaa ya. Marka wuxuu weydiinayaa marka Cabdullaahi Abudardaa, Abudardaa iga waran oo dhahay, Abudardaa ma soo nabad noqday? Faqaala lahu alfataa Alkhasrajiy, cunugii Khasrajiga ahaa oo muslimka ahaayo ciidankii oo rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi meesha taagnaa ayaa wuxuu dhahay: laqad ablaa fi lmacrakati akrama albalaa'i. Wallaahi wacdara oo khatara oo muujiyey ninkan Cabdullaahi bin Rawax. Cabdullaahi bin Rawaaxa caadi ma ahayn si u dagaalame leh. Wacaada saalimanna, wuxuu soo noqday asoo nabad qabo, haanimanna, haniimaysan oo hanti badan soo helay, yani hanti badan oo haysto. Watama'anahu calayhi, wuxuu dhahay: isdeji, ninkaas waxa waaye nin nabad qabo waaye, waxa waaye dagaal kaala arag si u dagaalamayey, haddana wuu nabad qabaa, waxa waaye hanti badanna uu soo furtay, hanti badanna wuu haystaa, isdeji o dhaa, isdeji. Walam yastaqrib alfataa su'aala Abidardaa'i binu Cabd, walam yastaqrib alfata, cunugii maba la yaabinba, cunugii Abudarda mala yaabano yani su-aasha oo weydiinayo, waayo waxbuu ogyahay. Maxaa yeelay can Cabdullaahi bni Rawaxa sababta uu weydiinayo cunugan maba la yaabanaba. Lamaa kaana yaclamu annaasu jamiican, dadka dhaan waxay ka warhayeen, min awaasir alikhwati alatii kaanat tarbitu baynahuma, waxay ogaayeen walaaltinimadii iyo saaxiibtinimadii labadooda ka dhexaysay ayay ogaayeen, siyee isku ruuxay ahaayeen labadooda ya, laba qof oo isku ruuxay ahaayeen. Dalika liana Abadardaa'i wa Cabdullaahi bni Rawaxa kaanaa muta'aakhayni fi ljaahiliya, jaahiliyadii, waqtigii jaahiliyada waxay ahaayeen laba qof oo isku ruux ahay ahaayeen oo isku dhintay ay ahaayeen. Falamaa jaaa alislaamu, islaamkii markuu imaaday, ictanaqahu Ibnu Rawaxa, Cabdullahi bin Rawaxa oo islaamay, wa acrada canhu Abudardana wuu ka jeestay, Abudardana gaalnimadiisa oo ku adkaystay macnaha. Laakina dalika lam yaqtac maa bayna arajulayni, labadii nin yacni ma goynin, min wathiiqil awaasiri, xiriirkii oo xooga badnaa oo ka dhexeeyey labadii nin ma kala jarin, yani xariirkii labadoodii ka dhexeeyey oo xooga badnaa ma kala go-in. Ha yani qof ha iska islaamo, qofna ha gaaloobo, laakiin xiriirkii saaxiibtinimo weli sidii ay u socdaan, macnaha xaaladii sidii waay. Labadooda waa sheekaystaan, waa kulmaan, waa wada hadlaan, yani mataqaanaa waa isbooqdaan ya. Id dalla Cabdullaahi bin Rawaaxa, Cabdullaahi bin Rawaaxa wuxuu noqday yatacahadu Abudardaa'i biziyaara, Ballanoo ka qaaday, wuxuu ballan oo u qaaday inuu soo booqan doono maalin kasta. Waa kusoo booqana, waa ku imaana guriga, gurigeyga waayo dhahay, ma fahamtay? Anima ku jaraayo dhahay, walaalkayaa tahay. Wayadcuuhu ila alislaami, mar kasta uu soo booqdana wuxuu leeyahay: "Warnimo, ma iska soo islaamtid walaalkeeyo? Waa ogtahay jaceylka aan ku jeclahay. Waxaa rabaa isku mid inaan noqono, inaan jannada isla galnaa rabaa, sida adduunyada iskula joogno. Saaxiibow, iska soo islaam." Yacni maalin kasta saasoo dhihi jiray macnaha. Wayargabuhu fiihi, wuu jeclaysiin jiray islaamkuu jeclaysiin jiray, islaamkiiyo mataqaanaa oo uu sharxi jiray. Wayasafu can kulli yowm calaa kulli yowmin, maalin kasta wuxuu ka xumaa, yumdii min cumrihi, maalin kasta oo cumrigiisa oo saaxiibkiisa ugu dhammaanaya, wahuwa mushrikun, asoo mushrika ayuu ka xumaan jiray Cabdullahi bin Rawaxa. Cabdullaahi bin Rawaaxa oo muslim ah wuxuu ka xumaa saaxiibkiisa maalin kasta oo waqtigii ka dhammaanayo asoo mushrik ah inuu saas ku dhinto ka walwali jiray macnaha. Wasala Abudardaai ayaa gaaray ilaa matjarihi, dukaankiisuu gaaray. Dukaankii ilaa halahaas wadada ku jira macnaha, gurigiisuu kasoo tagay, dukaankii uu soo socday, laakiin wadadii inta uu soo socday zaxmo la kulmay, zaxmo cariiri oo la kulmay wadadii oo dhanoo ciidamadii oo muslimiinta oo dagaalka Bederka soo noqdeen oo mataqaanaa oo khaniime iyo dadkii lasoo qabtay iyo wixii ay wadwadaan oo arkooya iska daawanaya. Markaasoo cunug yaroo muslim oo asagana mataqaanaa ciidanka ka mid ah gacanta qabtay oo wuxuu yidhi: "War Cabdulaahi saaxiibkee iga waran, ma soo nabad naqday? Xaaladiisi ka waran?" "War Cabdulaahi wuu fiican yahay, khaniimo fiican oo soo helay, dagaalkana kaala arag si u dagaalamayo waa yaabaysaa, ha ka welwelin, ninkaas uu nabad qabaa," u dhahayno. Marka labadooda xaaladaas ay ku sugnaayeen. Watarabaca calaa kursiyihi alcaaleeyi alcaali, kursigiisii ku fadhiistay, kursi oo wuxuu dukaanku u yaalo, kursi dheera dukaanku u yaalo, mogtahay Cabdullahi bin Rawax, aan dhehe Abudarda, Abudarda kursi dheera u yaalay dukaanka, kursigiisuu ku fadhiistay. Wa jacala yubiicu wayashtari, wuxuu bilaabay inuu wax gado, inuu wax gato, inuu wax gado oo macnaha yani beec iyo shara oo bilaabo, beec mushtarkiisa oo bilaabo, beec mushtarkiisa. Wa jacala yubiicu wayashtari, beec mushtarkiisa ayuu gudagalay. Waya'muru cilmaanahu wayanhaahum, waya'muru dheh khilmaanahu wayanhaahum ya mataqaanaa ilmihiisina mataqaanaa oo dhahayo: "Waxaan soo qabta, waxaan keena, waxaan daaya." Ilmo yaroo wuxuu qabaa isaga, mataqaanaa ilmo yaroo oo haystaa. Wa huwa laa yaclamu shay-an mima yajri fii manzilih, gurigiisa waxa ka jira ma oga, guriga waxa ka socdo oo mataqaanaa guriga ka jira ma oga. Dukaanku ku mashquulsan yahay, waxaan dhiib, waxaan keen, waxaan yeel, waxaasuu ku mashquulsan yahay intaan. Wa huwa laa yaclamu shay-an mima yajri fii manzilih, ilan gurigiisa wax ka dhacooye, gurigiisa wax ka dhacayo ma oga Abudarda. Fafii dalika alwaqti, waqtigaasaa, kaana Cabdullaahi ibn Rawaaxa yamdi ilaa beyti saaxibihi Abudardaa'i waqad cazama calaa amrin. Cabdullaahi bin Rawaax wuu baxay gurigii, wuxuu aaday saaxiibkiisa Abudardaa'i ayuu aaday. Abudardaa dukaankiisa iska jiraa isaga, gurigii wax ka dhacayo maka warhayo. Waqad cazima calaa amrin, arrinoo iska go'aansaday, waxbuu go'aansaday, arrinoo wataa inuu guriga kasoo fuliya macnaha Cabdullaahi bin Rawaaxa waaya. Falamaa balaga albeyta, guriga markuu gaaray, ra'aa baabahu maftuuxan, albaabkii oo iska furan oo arkay. Wa absara, wuxuu arkay Umudardaa'i, Umudardaai macnaha Abudardaa, yani naagtiisa ka wadaa, min fitaa'ihi, yani guriga albaabkiisa hortiisay taagnayda. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: "Assalaamu calayka yaa amat Allah, Ilaahay addoontiisiyow, assalaamu calaykum," ayuu dhahay. Faqaalat, waxay tihi: "Wacalayka asalaamu yaa akhaa Abidardaa, Abidardaa walaalkiisiyo, wacalaykum asalaam, soo dhowow." Faqaala: "Ayna Abudardaa'i? Abudardaa aaway?" u dhahay. Wuu ogyahay inuu dukaanka jiro Abudardaa, inuu dukaanka jiro wuu ogyahay, laakiin xaalad kaloo ku socdaayo oo macnaha si kaloo weerar u yahay. "Wacalayka asalaam yaa akhaa yaa Abidardaa, walaalkii Abidardaayo, wacalaykum asalaam aa lagu dhahay, yaa soo dhowow." Faqaala, wuxuu dhahay: "Ayna Abudardaai? Abudardaa aaway?" Faqaalat, waxay tihi: "Dahaba ilaa matjarihi, dukaankiisuu aaday. Walam yalbath an yacuuda, walam yalbath an yacuuda," wuxuu damcay inuu noqdo yani. Markaasuu wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi: "Ata'daniina, gudaha ma usoo gali karaa? Yani gudaha ma usoo gali karaa aniga? Ata'daniina, inaan gudaha usoo galo fasax ma u qabaa?" Faqaalat, waxay tihi: "Cala aruxbi wasaca, gacmo furan kusoo dhawow. Cala aruxbi wasaca, gacmo furan kusoo dhawow, soo gal, soo gal." Wa afsaxat lahu ariiqa, wadada u banaysay, soo galay dhahday ya. Wamadat ilaa xujratihaa, qolkeeda iska gashay iyada. Marka shaqa maku lahan ninkaa, gurigiisu waay abo, qolkeeda iska gashay ya. Wa ashqalat canhu, way ka mashquushay, biislaaxi sha'ni beytiha, gurigeedii yacni mataqaanaa sha'nigiis, guri nadiifiyow iyo cunto karis iyo iska gashay. Wa ricaayati atfaaliha, iyo ilmaheeda racaayadeeda, yani ilmaheedii oo racaay garaynayso, ilmaheedii oo mataqaanaa ku qabeynayso, ilmihii cunto siinayso, ay ku mashquushay, yani hoolihii gurigay ku mashquushay. Almuhim.
Dakhala Cabdullaahi bnu Rawaaxa ayaa galay ila alxujrati alatii wudica fiiha Abudardaa'i sanamahu. Dakhala Cabdullaahi bni Rawaaxa ila alxujrati alatii wadaca fiiha Abudardaa'i sanamah. Wuxuu galay marka qolkii mataqaanaa oo Abudardaa oo dhigay sanamkiisii oo galay. Abudardaa qol oo gooni oo khatar ah oo u habeeyey aa jirta mataqaanaa oo sanamka dhigay. Ya waaya. Wa akhraja quduuman axdarahu macah. Wa akhraja quduuman axdarahu macah. Garuun oo soo baxsaday, garuun ya sanab, wuxuu soo baxsaday faas, masaara oo soo baxsaday masaar. Wa akhraja quduuman axdarahu maca, hore usoo wutiba masaara meelahan ugu jirta oo hore u wuti ya uu ugu soo talagalayba. Wamaala cala sanami, sanamka xaggiisa loo aadaye. Wajacala yaqtacahu bihi, uu jarjaro galay sanamkii uu jarjaro. Wahuwa yaquulu, asoo dhahaya: alaa kuli maa yudcaa maca Allaahi baatil, alaa kuli maa yudcaa maca Allaahi baatil. Asoo saas ku qaylinaya sanamkii oo burburiyo galay. Alaa kuli maa yudcaa, wax kasta oo mataqaanaa oo Ilaahay lala caabudo waa baatil, asoo dhahay. Alaa kuli maa yudcaa maca Allaahi, alaa hooyay, kulamaa yudcaa maca Allaahi, wax walba oo Ilaahay dartiisa, Ilaahay oo keyrkiisa la caabudo, baatilun, baatil waay. Alaa kuli maa yudcaa maca Allaahi baatil, wax allo Ilaahay macnaha lala caabudo baatil waay, asoo dhahay oo burburinaya sanamkii, xanaaq uu qabo. Falamaa faraqa min taqtiicihi, markii oo sanamkii burburiyo oo burbur iyo baaba oo ka dhigay, haadara albeyta, guriguu ka baxay. Muraadkiis markuu gaaray guriguu ka baxay. Dakhalat Umu Dardaa soo gashay ila alxujrati alatii fiiha sanama. Waxay istaada ninkan muxuu qolka sanamka ka sameynaya, soo fiiriba. Dakhalat Umu Dardaa ayaa gashay ila alxujrati, qolkii alatii fiiha sanama, oo sanamka ku jiray ayay gashay, qolkii dhex gashay. Fasuciqat, waa wareertay xiina ra'athu. Ha, fasuciqat waxaa waaye joogga ka dhacday waay. Xiina ra'athu, markay aragtay hada ajdaadan, inuu noqday sanamkii burbur, waa burburay sanamkii, waa burburan. Wajadat ishalaa'ah, asagoo burbursan go'sanay aragtay, mubacharatan, dharooban, cala alardi, dhulka, sanamkiioo jajabsan oo dhulka oo daadsan ee aragtay jajabkiisa. Wajacalat talatimu qadayha wahiya taquulu, taltimu dheh, wajacalat taltimu qadayha wahiya taquulu, waxay bilowday dhafooraha inay iska garaacdo. Carabta saas waa mogtahay, markii masiibo balaayi arkaan, yalahwe yalahwe iska qeelinaya. Markaas waxay bilowday dhafoori inay ay garaacday, ay qeyliso, ay dhahdo: yaa ahlakatnii yabna Rawaaxa, ahlakatnii yabna Rawaaxa, waa i halaagtay, waa i halaagnay Cabdullaahi bin Rawaaxo, waa i halaagtay, ya Cabdullaahi bin Rawaaxo, waa i halaagtay. Ha, ninkeyga inteen ka galaa ani hadda maanta? Lam yamdi gayra qaliilin, wax yar marka soo wareeganin, xataa caada Abudardaa, Abudardaa ayaa qado usoo noqday, qado ha guriga kusoo noqday, ilaa manzilihi, gurigiisa usoo noqday. Abudardaa waxaa waaye dukaanka tagaa, xoogaa oo soo gagadaa oo soo baashaalaa, gurigiisa maka dheera dukaanka, waa soo noqonaa, gurigiisa soo noqonaa, wuxuu iska cunaa, dharku iska bedelaa, haddana waa dhaqanaa, dukaanka ku noqonaa, saas waay bo. Waxaa yar kadib Abudardaa guriguu kusoo noqday. Marka fara'aa, wuxuu arkay imra'atahu, naagtiisa, jaalisatan cinda baabi alxujra, qolkii sanamka ku jiray hortiisay fadhisaaba, allatii fiiha sanamu, qolkii sanamka ku jiray hortiisa ayay fadhisaa, wahiya tabkii, iyadoo oynayso, watunshiju, qaylinaysa, yani yaa lahwe ahlakatni yabdardadaa, ahlakatni yabna dardaa ay leedahay. Wa calaamaatu alqawfi minhu, calaamadaha cabsida ay ka qabto Abudardaa'ine, baadiyatun calaa wajhiha, wejigeeda ka muuqdo. Abudardaa ka cabsanaysaa ama ku dilaya is leedahay Abudardaa. Ha ya. Faqaala, markaas wuxuu yidhi Abudardaa: maa sha'nuki, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacayna, maxaa saan u tahay? Qaalat, markaas waxay tidhi: aquuka, walaalkaa Cabdulaahi bin Rawaaxa ayaa jaa'anaa fii khaybatika, adoo maqano noo imaadana soo siyaartay, wasanaca bisanamika maa taraa, sanamkaagana ujeedaa wuxuu ku sameeyey, burburkuu ku sameeyey, arag. Fa nadara ila sanami, sanamkii uu fiiriyey, fawajadahu, wuxuu arkay xutaaman, jajaban, sanamkiioo jajabanoo meesha yaalo burbursan oo arkay. Fastashaata qadaban, xanaaqo oo maarkinoo la anfariiray, waa boode xanaaq. Fastashaata qadaban, aad oo xanaaqay. Wahama an ya'thara lahu, wuxuu hamiyey inuu u aaro Cabdulahi bin Rawaxa, intuu kaa galaa maanta, ha Cabdulaahi bin Rawaxa intuu kaa galaa maanta. Wahama, wuxuu hamiyey an yathara lahu, inuu u aaro sanamkii, inuu u aaro oo hamiyey. Laakinahu maa labitha qaliilan, waxyar le kasoo wareegatay, xataa hada'at ta'hiratahu.
Laakinamaa labitha qaliilan, waxyar le kasoo wareegatayba, xataa hada'at ta'hiiratahu, yacni saameyntii oo ku yeeshtay, yani dhibaatadan loo geystay sanamkii, saameynta ay ku yeelatay aad degtay xoogaa, xanaaqii wixii dhan waa ka degay. Wasakata canhu qadabuhu, xanaaqiisaa ka baaba'ay. Fafakara fiima xadath, wuxuu ka fikiri waxa dhacay. Niyahow, see ku dhacday waxaan inuu Cabdullaahi bin Rawaaxa oo ku dhiirado sanamkeyga inuu u imaado burburiyo, see ku dhacday? Uma qaala, wuxuu yidhi: low kaana fii hada sanami khayrun, hadduu sanamkan oo kheyr leh oo ahaan lahay, la dafaca aladaa can nafsihi, dhibti waa iska reebi lahay. Hadduu sanamkan oo asab yahay wax oo kheyr qabo oo macnaha wax fiican ba hadduu yahay, asaab isdifaaci lahay, ya asaab isdifaaci lahay be. Dhaadhaanka waqtiga iga dhumiye wallah. Ya wuxuu dhahay: low kaana fii hada sanami, haddii sanamkan oo khayrun kheyr ahaan lahay oo kheyr lahaan lahay, la dafaca aladaa can nafsihi, asaaba isdifaaci lahaayabo, Cabdullaahi bin Rawax maku dhiiran lahayn oo dhahay. Uma intalaqa min tawaahu, isla markiisa wuxuu aaday ilaa Cabdullaahi bin Rawaaxa, Cabdullaahi bin Rawaaxa uu tagay. Wamadayaa macan, wuxuu dhahay Cabdullahi bin Rawax: wax fiicanaa samayso wallahi, war wax time iga dhuminaya oo waqti iga dhuminaya ay soo jijibiso, wallahi bilahi wax fiicanaa samayso yidhi. Ee iigey rasuulka, iigey dhahay, iigey soo bax. Wamadayaa macan, labadoodii yaa baxeen ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ay u tageen. Wa aclana duquulahu fii diin illaah, wuxuu markaasi oo muujistay markii inuu diintii soo galay. Wuxuu yidhi: bis waay, khalaas, aniga waa islaamay, yah ashhadanko meesha ku qirtay. Fa kaana, wuxuu ahaay Abudardaa'i, aakhiru ahli xayati islaaman, xaafadaas oo dhan ninka ugu dambeeya oo gaal ahaay oo ahaa, xaafadda dhan asile gaal oo ahay. Fa kaana, wuxuu ahay, aakhiru ahli xayihi, xaafadiisa ninka oo ahelkoodii ninka ugu dambeeyey islaaman islaamo ahay Abudardaa. Aamana Abudardaa ayaa rumeeyey mundu laxdati aluulaa, laxdadii ugu horreysay oo islaamay ka bilaaw, billaahi wa rasuulihi oo rumeeyey, iimaanan iimaan, iimaanan yani si iimaan ah ayuu ku rumeeyey waaye, oo rasuulkii iyo macnaha Ilaahay oo ku rumeeyey. Qaalatun kullu duratin fii kiyaanihi, wax alla wixii mataqaanaa oo asaga oo mataqaanaa oo gudihiisa ku jiri oo dhan oo macnaha iimaan ku bedelay waay. Ya wixii asaga gudihiisa ku jiri oo dhan iimaana buuxiyey aa kale. Wanadima nadman kabiira, aad ayuu u shanlaayey, wuu ka qoomameyey macnaha, aad ayuu ugu shanlaayey, ya aad uga qoomameyey macnaha wax alla wuxuu soo maray. Calaa maa faatahu min khayrin, wax alla wixii kheyr ahaa oo dhaafay oo dhan ka qoomameyey, wuu ka qoomameyey, wuu ka shanlaayey. Wa adraka idraakan camiiqan maa sabaqahu ilayhi asxaabuh, wuxuu bilaabay inuu gaaro marka uu gaaro, inuu gaaro bilaabay wixii asaga dhaafay oo asxaabtiisa ku dhaafeen, dadkii hortiisa qur'aanka bartay, dadkii hortiisa mataqaanaa jihaadka soo galay, dadkii hortiisa oo mataqaanaa oo mutacalimiin noqdeen, inuu gaaro oo bilaabo marka. Sorry, wa adraka idraakan, wuxuu bilaabay marka inuu gaaro, camiiqan, si xeel dheer oo u gaaro, maa sabaqahu ilayhi asxaabuhu oo min fiqhin diin illaahi, Ilaahay diintiisa fahamkeeda wixii looga hormaray inuu gaaro bilaabay. Waxifdi likitaab illaahi, inuu xifdiyo kitaabka Ilaahay, inuu xifdiyo oo qur'aankii, wa cibaadatin iyo cibaadadii, wa taqwa iyo cabsidii oo mataqaanaa ay hortoodii mataqaanaa hortiisa lasoo sameeyey, oo wuxuu bilaabay inuu ka daba tago. Ya waxaasoo dhan, cibaadadii, taqwadii, qur'aan akhriskii, qur'aan xifdintii iyo Ilaahay diintiisoo la fahmo oo dhan ma arkino oo adqaruuhuma oo mataqaanaa ay keedsadeen, lianfusihim, nafsadooda u keensadeen, cinda Allahi, ilahay agtiisa, inuu ka daba tago bilaabo marka uu ka gaaro. Facazima calaa an yastadrika maa faatah, wuxuu go'aansaday inuu gaaro ya biljuhdi aljaahidi, dadaal dadaal, haween iyo maalin ma nasanayo, haween iyo maalin qur'aan barasho, wax akhris, yani mataqaanaa fiqiga inoo barto, yani diinta inuu wax ka barto, yani wuxuu noqday arday oo sax ah oo noqday. Wa an yuwaasila kilaala leyli, wa an yuwaasila kilaala leyli bikilaali nahaari, inuu oo isku xariiriyo oo isku xiro haweenkii iyo maalintii, soo wax u akhrinayo, soo wax ugu dadaalayo, waxbarasho ugu dadaalayo, xataa yalxaqa birakbi, ilaa uu ka gaaray markino safarkii ka tegay ilaa uu gaaro, wayataqadama calayhi, oo weliba dhaafo. Abudardaa'i waxa waaye so u ordaay oo u daba ordaay oo macnaha mataqaanaa asxaabtasay ku gaartaa oo isdhahay waa gaari maa dhahdaahe, weliba waa dhaafay, waa dhaafay Abudardaa. Yani ninka saas waay, haddaa adig go'aan gaartid in adiga facaagii kaa hormareen oo hortaadii cilmi bartay, inaa adig ku dadaashid oo adi saa ku gaari lahayd aa ku dadaashid, haddaad dadaashid waa gaari maa dhahdaa, weliba waa dhaafay, moogtahay, waa dhaafaa lahay, waa dhaafay. Ya fansarafa ila alcibaadati insiraafan mutabatilin wa aqbala cala alcilmi, Iqbaala dam'aani ya wuxuu bilaabay marka fansarafa ila alcibaadati, wuxuu yani usoo jeestay cibaado, inuu cibaadaysto usoo jeestay ya insiraafan mutabatil oo go-aan leh, go-aan leh. Wuxuu u go-aansaday khalaas adduunye iyo yani mashaakilkeed iyo ganacsi iyo calagambi o dha calagambi ganacsi dhanba macnaha waxa waye dhinaca u bixiyey, ma soconaysuu yiri. Fansarafa ila alcibaadati, wuxuu u go-ay cibaadada u go-ay insiraafan mutabatilin, go-aan la jiro, yani mataqaana leexasho oo go-aan la jiro oo u leexda waay. Wa aqbala cala alcilmi, wuxuu qaabilay cilmigii iqbaala dam'aanin, nin ooman siduu biyaha u qaabilaya oo kale, nin ooman oo oon daran haayo siduu biyaha u qabsanayo u cawayo camal oo cilmigii u qaabili macnaha oo u aaday. Wa akaba calaa kitaabi illaahi yaxfadi bikalimaatih, wa akabu calaa kitaab illahi, wuxuu bilaabay inuu qurquriyo kitaabkii Ilaahay, inuu qurquriyo yaxfadu kalimaati, kitaabkii Ilaahayo wuxuu u qurqurinoyaa yaan ku dhahay biyo fiinta ama caano camal ya afka ku qabsaday. Yaxfadu kalimaatihi, wuxuu bilaabay inuu xifdiyo kalimaadkiisa. Wayatacamaqu fahma aayaatihi, oo aayaadka Qur-aanka xifdin keliya wax matareesee, inuu macnaha aayadaha Qur-aanka la fahmo, aayaadkiisa, aayaadkaas yani ina la fahmo oo lagu tadabburo oo lagu dhaqmo, taas waa macnaha. Walamaa ra'a tijaarata tanqusu calayhi ladati alcibaada, walamaa ra'aa atijaara, markuu arkay ganacsigiisa, dukaankiisa oo iskaga furnaya asaga, laakiin wuxuu ku mashquulay cilmi barasho ku mashquulay. Laakiin markuu arkay inuu dukaankiisa tanqusu calayhi ladat alcibaada, cibaadada macmacaankeeda inay ka nuqsaaminayso markuu arkay, warniyo maxaa waay qaraarkan oo mataqaanaa kaaga dhex jira macaanka cibaadada kaaga dhex jira maxaa waay? Ilaan tijaaradii waay, ganacsigii waay. Oo watafuutu calayhi majaalis alcilmi, majaalistii iyo macnaha goobtii oo lagu baranayo cilmiga in oo ka mashquulinayso oo ka tagsiinayso, timeka ka dadaahinayso markuu arkay, tarakahaa kayra mutaradidin walaa aasifin, ganacsiga dhanaa laga tagaya asoo oo ka labalabaynaynin ka murgoynin ganacsiga dhana waxaa la albaabada laisku xiray. Wuxuu yidhi hanali arko dheh, ganacsiga dhan oo xiray. Waqad sa'alahu fi dalika saa'ilun, midaa weydiiyey marka, faajaaba, wuxuu uga jawaabay: laqad kuntu taajiran qabla cahdi birasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka waqtigiisii ka hor taajiran ahayo dhahay. Falamaa aslamtu, markaan islaamoo yidhi, aradtu an ajmaca bayna atijaarati waalcibaada, waxaan damcayoo dhahay inaan kulmiyo tijaaradii, ganacsiga iyo cibaadada inaan kulmiyo, aan isku wadaan rabay u dhahay. Falam yastaqim lii maa aradtu, waxaan rabi waaba ii toosi laayihiin, ganacsigii iyo cibaadada maba laysku wadi karo dhahay saaxiibo ya. Fataraktu tijaarata, ganacsigaan iska dhaafo dhahay, bedel maa aniga aan cibaadada iska dhaafi lahay. Wa aqbaltu cala alcibaadati, waxaan qaabilo dhahay cibaadadii, waa iska cibaadaysanayo yiri niyow, adduunya waa intan waa laga tagaaya ya. Waladii nafsu Abudardaa'i biyadii, Ilaahaygii gacantii Abudardaa gacantiisa ku jiraa ku dhaartee, maa uxibu an yakuuna lii alyawma xaanuutun, wuxuu yidhi aniga ma jecli in oo dukaan igu yaalo calaa baabilmasjidi, masaajidka albaabkiisa agtiisa tabakaaya aan ku lahaadoo dhahay. Falaa tafuutunii salaatu ha falaa tafuutunii salaatun maca jamaacati ya, oo salaad oo jamaacana iga tegin. Uma kadib abiicu wa ashtari, haddana ganacsigeygii oo beec mushtarkeyga aan sii dhex galo, oo fa arbaxu, aan ku guuleysto, aan helo mataqaanaa lacag faa'iido ah, kula yoomin, maalin kasto, 300 dinaarin, 300 oo diinaar aan faa'iida aan helo, ma rabiyo dhah, ma rabi, ma jecli. Waladii nafsu Abudardaa'i biyadih, Ilaahaygii nafta Abudardaa gacantiisa ku jiraan ku dhaartee, maa uxibu, ma jecli, an yakuuna liya alyowma, maanta inuu ii sugnaado ani aan lahaado, xaanuutun, tabakaay, tabakaay ama kush ama mataqaanaa waxaa rabtid dheh, dukaan dheh, calaa baabil masjidi, masaajidka albaabkiisa hortiisana ku yaalo, oo falaa tafuutunii salaatun maca aljamaaca, xataa iga tegaynin salaad jamaaca aan ku tukanayo. Uma abiicu, kadib aan kusoo naqanayo dukaankeyga, aan wax gadaayo, beec mushtarkeyga kusoo naqanayo, oo fa arbaxu, aan ku guuleysanayo, aan helayo, aan mataqaanaa maxay aheeto, aan ka faa'iidayo kulli yoomin, maalin kasto, 300 dinaarin, 300 oo diinaar aan helayo, wallaahi ma jecliyu dhahay. Uma nadara ilaa saa'ilihi, kii oo weydiinayey su-aasha weydiinayo saan u fiiriyey. Wa qaala, wuxuu dhahay: innii laa aquulu, ani ma dhahay, ina Allaha caza wajalla, Ilaahay caza wajalla oo macnaha oo sarreeye oo sharafta lahaya, xarama albeyca, beyca xarimay ma dhahayo aniga, yacni ma ka wadi taas inay beyca xaaraam tahay. Walaakinii uxibu an akuuna min aladiina laa tulhiihim tijaaratun walaa beycun can dikri illaah, laakiin waxaan jeclaha uu yidhi inaan ka mid noqdo kuwa aan ganacsiga ka mashquulinaynin yacni Ilaahay dikrigiisa ya.
Waxaan jeclahay in aan ka mid noqdo kuwa aan ka mashquulinaynin ganacsigooda Ilaahay dikrigiisa. Ya inii laa aquulu, aniga ma dhahay, ina Allaha caza wajalla, Ilaahaygii sareeyaa, xaramal beeca, beeca xarimay, aniga ma lihi. Yani beeca xalaal waayo, waa inaa beec mushtar qofka oo ganacsi sameeyo, waa ir nabiga u duceeye, waa xalaalow dhahay. Walaakinanii aniga shaksiyan, ani Abudardaa ahaan, uxibu, waxaan jeclahay, an akuuna, inaan ka mid noqdo, min aladiina laa yulhiihim, kuwa aan ka mashquulinaynin, tijaaratun, ganacsi, walaa beecun, beec mushtar, can dikri illaahi, ilaahay dikrigiisa. Lam yatruk Abudardaa'i atijaarata faxasba, Abudardaa'i ganacsi keliya ma ka tegin. Abudardaa'i ganacsiga keliya moo ka tegay? Maya. Wa inamaa taraka adunyaa, adduunya dhanoo dhaafay, adduunya dhanoo dhaafay, dhaldhalaalka adduunya dhanoo gacanta ka qaaday. Wa acrada can ziinatihaa, adduunya birbiriqdeeda dhanoo ka tagay, wa zukhrufahaa, iyo macnaha iyo faajafaajadeeda oo dhan ayuu ka tagay. Marka adduunyo quruxdeeda iyo faajafaajadeeda iyo balaayadeeda waxay dhan oo ka tagay. Waktafaa minhaa, yani wuu ka kaaftoomay waaye, biluqmatin kashinatin tuqiimu sulbatan wa thawbin daqiif. Yani wuxuu ugu kaaftoomay gabal yaroo ceesh oo qaleel ah inuu cuno, ya wa thawbin dafiifin, yani safiifin, iyo dhar oo mataqaanaa oo iska urduf ah, yasturu jasadahu, oo jirkiisa asturaayo. War dhar oo mataqaanaa waxaa loo rabaa cowradiisa asturaayo bis loo u baahanya. Wuxuu dhahay dhar oo cowradeyda asturo iyo gobolkoo ceesho aniga jubnad iyo mataqaanaa cusbo aan ku cuno aa iga roro dhahay adduunya dhan. Faqad nazala bihi jamaacatun fi leylatin shadiidat alqari qaasiyat albardi. Abudarda ayaa loo soo martiyey. Abudarda waxaa loo malaynayaa ninkii ganacsada ahaayo, kaala aragga ahaayo, dukaanka u furnaayo, taajirka ahaayo, lagu ogaayo gurigiis markii la imaado neef ari dadka u qali jiriyo, mataqaanaa kaala arag, yani waxawaaye maxaa kuu mac, maxaa kuu qaraar dhihi jiri aa lagu ogaayo, moogtahay. Maanta marka war ma ka hayaan inuu Abudardaa isbedelay, ma oga. Abudardaa ayaaba loo soo martiyaba. Faqad nazala bihi jamaacatun, jamaaca oo soo martisay, fii leylatin shadiidati alqari qaasiyat albardi, haween oo mataqaanaa aad ee mataqaanaa oo qabowgiisa u daran yahay, haween oo qabowgiisa macnaha digrigiisa oo dhacsan yahay ayay u imaadeen. Baahina waa haysaa dadkan, baahi hayso isdhahay Abudardaa macnaha waxaa waaye maasha Allah waaye Abudardaa kasoo nimceysta camal. Fa arsala ilayhim tacaaman saaqina, wuxuu u diray marka xoogaa cunto oo kululoo u diray, cunto kululoo u diray marka oo u dalbay. Walam yabcath ilayhim biluxfi, cunto kululoo u diray oo cunto xoogaa waa ka habeey, laakiin go' iyo waxay ay hogsadaan, qaboogii ay ka hogsadaan ma siinin. Falamaa hamuu binoomi, hurdo markay damceen, jacaluu yatashaawaruuna fii amri luxfi, waxay isweydiiyo galeen, war ninkaan go' muxuuna keen la-yahay saaxibo, maxaa asay meeshaan macnaha waxaa waaye busto dhan malahan be, waxaa korka iska saarna muxuuna uu keen la-yahay, macnaha ay taagan yihiin. Faqaala waaxidun minhum, mid iiga ka mid ah wuxuu dhahay, ana adhabu ilayhi wa ukalimuh, warniyo anaga qabowga muu adkeysan karnee, Abudardaa anaa u tagaayo oo dhahayo warniyo go'na siiniyo. Faqaala lahu aakharun, mid koo kalaa wuxuu dhahay, dachu, ka tag, war iska dhaaf niyo, ah war iska dhaaf ninka, waxaa laga yaabaa inuu oo mataqaanaa oo baheysanina laga yaabaa, iska dhaaf. Fa abaa, wuu diiday, soo u haysanin nin dukaan lahoo, nin oo mataqaanaa maasha Allah waay, war naga tag, waa soo weydiinaa u taagan yahay, iyaga waa ka go-an tahay. Wamadaa, waa baxay, xataa waqafa calaa baabi xujrati, qolkii oo Abudarda qolkii oo degnaayay oo kor istaagay, qolkii u garaacay. Fara'aahu, wuxuu arkay, yani qolkii oo u galay macnaha, wuxuu arkay Abudarda oo qad intajac, waaba seexday, mar horoo seexday Abudarda oo huurinayo arkay. Wa mar'atahu, naagtiisoo jaalisatan qariiban minhu, xaaskiisana waxay fadhisaa marka meel si u dhow Abudardaa'i. Laysa calayha wa calayhi, labadooda korkood ma saarno, ilaa thawbun khafiifun, waxaa u saaran go' yaroo khafiif ah oo laa baqiya min xarin, oo laa yaqiya dheh, aan ka celinaynin, min xarin kuleel, walaa yasuunu, aanan ka celinaynin, ka difaacaynin, min bardin qabow. War kuleel iyo qabow xataa ma ka difaacay, go' yara a labadoodaba macnaha ay isticmaaloyin, mid yar waay, go' yar oo aad u yar waay, luxaaf yar ah. Faqaala rajulu liabidardaa'i, Abudardaa wuxuu ku yidhi, maa araaka bitta ilaa kamaa nabiitu naxnu. Subaxii markii lasoo kacay waa wareysanoya marka, warniyo maxaa waay si anaga u seexanayn leeb u seexanoo saabe adi ya anaga iyaga dadka masaakiin waay, mugtay dadka soo marti dad masaakiin waay. Waxay isdhahayn Abudardaa xoogaa macnaha waxaa waa kasoo nimcaysanaysin. Horta cunto waa loo helay, laakiin waxaa loo waayay go'i oo markinoo loo saari lahaa iyaga, go'i ay hogsan lahaayeen. Abudardaa soo weydiiyaa laysdhahay, midaa madax adeegay oo Abudardaa u imaaday, wuxuu yidhi marka, maa araaka bitta ilaa kamaa nabiitu naxnu, adi waxaaba u seexanaysaa sida anaga u hurdaynaysaa waay, nin oo mataqaanaa waxaan kugu ogeyno khatar ahe.
Ayna mataacukum? Aawe alaabtiin? Aawe alaabtii? Aawe kuraastii, fadhigii aawe? Aawe macnaha ya fadhi carbeedkii iyo wixii aawe? Intoo ka baxa dadka? Waxaa waaye gurigay imaan jireen, waa laga dhisi jiray, ma fahmi? Maanta waxay arkeen gurigiyo dhagax dhagaxay fadhiyaan dhagax. Ayna mataacukum? Alaabtiina aawe oo taagan yahay. Faqaala, wuxuu yidhi: lanaa daarun hunaaka, anaga halkaasaan guri ku leenahay. Lanaa daarun, anaga kan gurigeyna maba ahanoo taagan Abu Darda. Lanaa daarun hunaaka, anaga halkaasaan guri ku leenahay. Nursilu ilayhi yani tibaacan, had iyo jeer xaggaan u dirnaa, wixii helnaba xagga leen u dirownaa, gurigaas leen u dirownaaba anaga. Ya kulamaa naxsulu calayhi min mataacin, alaab kastoo aan helno ya xaggaan u dirownaa. Walow kunaa istabqaynaa fi hada daari shay-an minhu bihi ilaykum. Ya haddaa annaga waxba oogu tagno oo gurigan wax oogu tagno, waaba idin soo diraynaa baha. Ya haddaa inta wax oogu tagno oo macnaha dhacdaba inaa meeshaan aan wax ku dhaafno, waa idin siinaynaa. Laakiin hadda annaga wixii aan helna xaggaa u dirownaa. Kol fadhiyaa la helaa, xaggaa loo diraa. Alaab digsiyaa la helaa, alaab maacuunaa la helaa, xaggaa loo diraa macnaha. Uma ina fi tariiqina alladii sanaslukuhu ilaa tilka daari, wuxuu dhahay gurigaas waddada u mari lahayn, yani aakhiro ka wadaa mugta asaga macnaha. Ya ha umalaynin adiga macnaha waxa waaye xaafad kale oo xaafadahan ka mid ah ama xaafad kale oo xaafadda ku dhegan aa guri ugu yaal ha umalaynin. Yani ninkan wuxuu ka wadaa aakhiro ka wadaa. Wuxuu yidhi marka gurigaas waddadii lagu tagi lahaayna hee caqabadooyina ka buuxaan u dhah. Ya uma ina fi tariiqina alladii sanaslukuhu ilaa tilka daari, gurigaas yani waddadii aan u mari lahayne, caqabatan ka-uudan, yani caqabo badan aa ka hor istaagan, caqabo badan oo dhib badan ayaa hortaaloo dhahay. Almuqifu fiiha, ha almuqifu fiiha, ninkii iska fududeeyo hadda gurigaas macnaha yani alaabtii loo qaadi lahaa in oo leeska diro xagga loo diro ayaa ka kheyr badan min almuthaqali, inta anaga culees iyo macnaha waxa inta nagu heen lahay. Wuxuu yidhi intaa culees aan qaadi laheen oo alaabtii oo maarkino oo intaa isaga dhaafaynaaba, khalaas, intaa almawduuc, xaggaan u diraynaa. Inta anaga inta culees iyo yani zaxme iyo nagu heen lahayd, xaggaan u diraynaa oo taagan yahay. Maxay noogu cariirinaya adduunka yani? Ya waa iska sadaqaysanaynaa waa macnaha. Fa aradnaa an natakafafa min adkhaalina, waxaan doonnay annaga aan go'aansanay inaan iska khafiifino culeyskeena. Ya calana najtaazu, calanaa najtaazu, waxaan mudannahay marka wadadan inaan si saalim eh nadiifi aan ku gudubno, marka si gurigaas kale aan ku gaarno. Aakhiro ka waraa. Uma qaala lirajuli, ninkii wuxuu u dhahay: afahimta, ma fahamtahe waxaan ka wado? Faqaala, wuxuu dhahay Abudardaa: nacam, haa, fahimtu, wajuziita kheyran, kheyr Allah ku siiya, wallahi si fiican aan fahmay. Ninkii ama kaak iyo yaab le kasoo haray, indhow taagtaagu gale. Yaa Abudardaa saamoo noqday macnaha. Wa fii khilaafati Alfaaruuqi, Sayidina Faaruuq Cumar bin Khitaab waqtigiis markuu asaga qabsado waay, ridwaan ullaahi caleyhi, Allah ka raal noqdee, araada min Abidardaa'i an yaliya lahu camalan fi Shaami. Abudardaa wuxuu dhahay: warniyow, aniga waxaan kuu dirayaa Dimishqa, kuu dirayaa Suuriya, kuu dirayaa, meeshaasaa ka shaqeynaysaa, meeshaa madax ka naqane, mashaara kugu siina hadlahay saaxib Abudardaa. Fa abaa, waa diiday, ma laga yaabo dhahay saaxib. Fa asara calayhi, waa ku adkaystay inuusan bixin. Faqaala, wuxuu dhahay: idaa radiita minii an adhaba ilayhim liucallimahum kitaaba rabbihim, haddii adi aan rabtid inaa ani macallin u noqdo oo Qur'aanka aan baraayo oo macnaha yani naxwaha aan baraayo oo tajwiidka aan baraayo oo cilmiga fiqiga aan baraayo, waa baxaa yiri. Ya idaa radiita minii, haddaad raalli iga tahay, an adhaba ilayhim, inaan iiga aado, liucallimahum kitaaba rabbihim, rabbigooda kitaabkiisa inaan baro, wa sunnata nabiyihim, yani sunnadii nebiga, axaadiistii iyo inaan baro haddaad diyaar u tahay, oo wa usallii bihim, aan imaam u noqdo masaajidka aan ku tujiyo, dahabtu, waa baxaa, waa aadaa. Faradiya minhu Cumar bidalika. Sayidina Cumar wuxuu yidhi: dabcan haa, bax, raalliyan kaaga ahay, bax haddaa saas samaynaysid, yaaba ka fiicanba. Ya wamadaa huwa ilaa Dimishqa, Dimishqa, magaaladii Dimishqa ee Suuriya oo aaday, caasimadda Suuriya. Falamaa balagahaa, markuu gaaray Abudardaai Dimishqi u guuri Dimishqa. Falamaa balagahaa, Dimishqa markuu tagay, wajada annaasu qad uulicuu bituraab tarafi. Dadkiio wuxuu arkay baashaal ku jiro, dadkiio iska baashaalaayo oo iska maarkino nimcad isaga jiraan oo arkino, lugaha iskorsaaran yihiinoo ya oo shiishado wada daaran.
Falamaa balagahaa, wuxuu arkay markuu gaaray Dimishqa, wajada annaasu, dadkii wuxuu arkay, qad uulicuu bitarafi, waxay ku jiraanba baashaal iyo nimcad iyo waa iska baashaalooyin. Wanqamasuu fi naciimi, waxay ku mashquuleenba yani mataqaanaa biyo qabow cabow iyo yani wax macmacaan cunow iyo yani balaayo iyo waa iska faakihaysanooyinba. Fahaalahu dalik, waa wareeray Abudardaa, ninkii zaahidka ahaay, Abudardaa ahaay oo adduunye iyo waxaasoo qalbigiis ku jirin. Markuu arkay dadkiioo nimcad isaga jiro oo aakhiraba war ka haynin, markuu arkay waaba wareerayba. Wadaca annaasu, dadkiioo u yeeray, ila almasjidi, masaajidko dadku iskugu yeeray. Dadki dhan wuxuu dhahay: "Kaaliya, war kaaliyaay, kaaliyaay." Faijtamacuu calayhi, way u imaadeen dadki dhan. Yani nin dhan waali ah, madaxweynihii waxa waaye oo lasoo diraya, waxaa waaye masaajidka dadka ugu yeerayba ya. Fawaqafa fiihim, dadkii u istaagay. Waqaala, wuxuu yidhi ninkii madaxweynaha ahaay oo magaalada loo soo diray oo madaxnimo inuu madax ka noqdo magaalada loogu soo diray, waaba masaajidkuuba ugu yeeray dadkii, kaaliya dha masaajidka. Markaas wuxuu yidhi: "Yaa ahla Dimishqa, war ahla Dimishqow, antum alikhwaana fi ddiini, war dadka diinta walaal ku wada nahaanahay, waljiiraanu fi ddaari, adduunkaana daaraan ku nahay, adduunkaana jaaraan ku nahay, macnaa darisaan ku nahay ya, yani diintaanaan ku walaalownay. Yaa ahla Dimishqa, ahla Dimishqow, antum alikhwaana fi ddiini, war dadkii diinta aan ku walaalownaa nahay, waljiiraanu fi ddaari, dad oo mataqaanaa oo darisnimo adduunkan daris ku ahaa nahay, waalansaaru cala alacdaa'i, dadkii cadowga iskugu gargaarayaa nahay. Yaa ahla Dimishqa, war yaa ahla Dimishqow, ma aladii yamnacakum min mu'adatii wastijaabati nasiixatii? Maxaa idinka celinaya ina ani warkeyga qaadatiin oo aniga waanadeeda aa qaadatiin? Waxa idinka reebaya maa jiro. Wa ana aniga la abtaqii minkum shay-an, wallaahi aniga hal geni ma idinka rabi, yah, 1000 shilin ma idinka rabi. Wardadii 1000 shilin ma idinka rabi, kow dheh. Wax aa idinka raba taana oo dhexda ka boqsan idinkama rabee, haddii nasiixadeeda aa qaadatiin ka waran? Ya fa nasiixatii lakum, yacni waanada ani idin waaninayo idinka aan wax idinku iyo wax sheegayga ani idinka wax idin sheegayo, iyo wa mu'natii calaa khayrikum, ya yani nafaqadeydii waxa ani aan u baahanahay oo dhan, calaa khayrikum, kheyrkiina, yani dad kale korka ka saarantahay, idin korka idinkama saaran. Waxa ani aan cunaayo iyo wax dhan idin korka idinkama saaran, wax aa idinka rabo ma lahan, warkeyga la yeela. Maali araa culamaa'akum yadhabuuna, war maxaa waaya culimmadiina iska baashaalayo? Culimmadiina waa iska baashaalayo, iska socdaan, magaalada iska dhex wareegayaan. Wa juhaalakum laa yatacalamuun, dadka jaahiliintiina wax ma baranayaan, jaahiliintiina inay wax bartaan ma rabaan ya. Wa araakum qad aqbaltum maa takfulu lakum bihi Allaahu caza wajalla, maa takafala lakum bihi Allaahu caza wajalla. Wa araakum qad aqbaltum, waxaa idinka qaabisheen oo gacanta aa la gasheen, maa takafala lakum bihi Allaahu caza wajal, wax Ilaahay idinka kafaala qaaday, yah, wax Ilaahay idinka kafaala qaaday, yah, aa ku mashquusheen, yani ma fahamte? Wa taraktum maa umirtum, waxayna lii farayna waa ka tagteen ya. Wa araakum, waxaa idin arkaayo dhahay, qad aqbaltum, waxaaba qaabisheenba, ya, maa takafala lakum bihi Allaahu caza wajalla. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yatcumuun, ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Yacni Ilaahay wuxuu dhahay: maa uriidu minkum min risqin, aniga risqi idinkama rabo, waxaa idinka rabo malaha, isoo raaca, ya, yani irumeeya, yani diintan soo qaabila, yani mataqaanaa, yani mataqaanaa Ilaahay rasuulkiisa soo raaca. Maa uriidu minkum min risqin wamaa uriidu an ina Allaha huwa arazaaqu, asagaaba razaaq eh, ya, Ilaahay asaa idin arsaaqaayo, risqigiina idinka ballan qaadee. Waxa Ilaahay idinka ballan qaaday maxaa qoorta isaga saaraysaan? Wa taraktum, oo aa u tagaysaan, maa umirtum, waxaan lii faray oo ina aa mataqaanaa diintan usoo jeesataan. Maa lii araakum tajmacuuna maa laa ta'kuluuna, maxaa idinku dhacay? Waxaa kulminaysiin waxaa idinka cunaynin, waxaan idinka qasnadaha ku aruurinaysiin oo aa keedsanaysiin maxaa waay? Maba cunaysiin be, berib waa dhimanaysiin. Wa tubnuuna maa laa taskunuuna, waxaa dhisanaysiin waa meelaa idinka degaynin, sarahan dhaadheer iyo waxaa idinka oo mataqaana aad dhisanaysiin maxay tahay oo idinka aad degayn? Idinka maa degaaya? Idinka maba degaaybe, ya. Wa tubnuuna maa laa taskunuuna, waxaa dhisaysaan waxaa idinka degaynina dhisaysaan. Ah, wata'ammaluuna maa laa tablaguuna, Wata'amaluuna, waxaa rajaynaysiin oo rajaynaysiin, maa laa tabluquuna, waxaa idinka gaaraynin. Ya haddi iyo kow inaa hanti yeelatid, haddi iyo kow inaa guri dhistid, haddi iyo kow mustaqbal inaa samaysid, waxaa adi aan gaaraynin aaba aad rajaynaysiin. Maxaa waa waxaas? Laqad jamacat alaqwaamu allatii qablakum waamalat. War dadka idinka horreeyeen aa mataqaanaa maxay aheeto hanti aruuriyey oo rajo ku noolaa. Famaa huwa ilaa qaliilun, wax yar markaa kasoo wareegta, xataa asbaxa jamcuhum bowran. Waxay iyaga aruuriyeen oo dhan waxaa waaye waxa oo maarkin oo hal bacaad lagu nisay noqdeen. Waxay iyaga aruuriyeen oo hanti aheyd hal bacaad lagu nisay noqdeen, waa baaba'ay. Wa amaluhum, rajadoodana, quruuran, waxay noqotay mataqaanaa rajo baaba'day noqotay. Wa buyuutuhum, guryahoodana, qubuuran, waxay noqdeen qubuuro. Warse idinka noqotay ahla Dimishqow. Haadihi Caadun, war Caad ma hoo tan idinku dhegan yaa ahla Dimishqa? Reer Caad ma hoo dadkan idinku dhegnaa? Qad mala'at ilardu maalan. Reer Caad waa taqaaniin Caad, ya Caad iyo Tamuud iyo aa soo mareen adduunkan. Reer Caad oo dad dheer ahaayeen, ya Irama daati alcimaad allatii lam yuqlaq mithluha fi lbilaad. Ya yani dadkaas waa kana darisay ahaayeen. Waxay sameeyeen maal badan, hanti badanay sameeyeen, wa waladan iyo ilmo badan, ilmo dhalan waa iska dhadhaleen, hanti badanay aruuriyeen. Ya faman yashtarii minii tarikata Caad alyawma bidirhamayni, maanta iga gadanayo dhahay. Yani reer Caad waxay ka tageen 2 dirham layaa iga siisanayo dhahay. Soo aruursada, waa taasahay, ya soo aruursada. Macnaha waxay taraysa ma lahan oo ka wadaa maanta waxay qabanaysa ama qiime ay leedahay malahan. Waxay ka tageen reer Caad ay ka tageen oo hanti ah 2 dirham yaa iga siisanaya maanta o dhah. Fajacala annaasu yabkuuna, dadkii waxay bilaabeen inay ooyaan, xataa samica nashiijuhum min khaariji almasjidi, ilaa iyo qayladoodii iyo macnaha mataqaanaa say u ooynayeen oohintood banaanka laga maqlo, oohintood yahii ay ku hayaan. Ya hadalkii aa saameeyey, hadalkii Abudardaa aa saameeyey. Wa mundu dalika alyawmi, maalintaas laga soo bilaabo, dafiqa Abudardaa'i wuxuu bilaabay yah yu'amin yu'amu, imaam inuu u noqdo, majaalis annaasi, dadka majaalistooda, fii Dimishqa, Dimishqa dhexdeeda, magaalada Dimishqa. Dadkiyo wuxuu noqday inuu imaam u noqdo, dadkiyo wuxuu bilaabay inuu u muxaadareeyo, dadkiyo inuu wacdiyo. Wayatuufu biaswaaqihim, suuqyadiyo wareegaya. Fayajiibu saa'ilu, kii oo mataqaanaa su-aal weydiiyo oo diinta macnaha oo weydiiyo, niyo haddii naagtaada weyse kaa jibis, macnaha oo ku taawato weysada makaa jibinaya, yani fiqiga, yani waxyaabahaas, waxyaabaha oo dadka hadda ku mashquulsan yihiin waaye, waxyaabahaas iska weydiinaya. Culummada waa jecel yihiin dadka inay su-aal iska weydiiyaan, mogtahay ya. Wayatuufu biaswaaqihim, suuqyaday wareegayaan, waa kana suuqyaday wareegayaan ya. Fayajiibu saa'ilu, kii wax weydiiyo oo ka jawaabaya. Wayucallimu aljaahila, ninka jaahilka ah oo wax baraya ya. Wayunabihu alghaafila, kii oo ghaafilka ahay oo wax hilmaamsanaa oo macnaha khaflo ku jiri ayaa macnaha oo buraarujinaya. Muqtaniban kula fursatin mustafiidan min kuli munaasaba, asoo ka faa'iidaysanaya fursad kasto, munaasabad kasto, ya ma fahamte? Munaasabad kasta buu ka faa'iidaysanaya, fursad kasta wuu ka faa'iidaysanaya, ma fahamte? Suuqyadu wareegaya, daaci waa daaci, dadkoo diinta ugu yeera, dadkiio waxa waaye oo buraarujina oo leeyahay: war dadyow, Ilaahay ha laga cabsado, adduunyaa la israacinin, haddaa laga tagaa, wax lagu jeedo ma lahan ya. Fahaa huwa daa yamuru bijamaacatin, wuxuu arkaybo asoo iska wareegaya maalin maalmaha ka mid ah jamaaca oo ku kulmeen, yani koox oo iyaga isku aruursadeen, calaa rajulin nin, wajacaluu yadribuunahu, ay garaacayaan, wayashtumuunahu, ay caynayaan. Fa aqbala calayhim, korkood, yani nin tuug ah la qabtay oo iska garaacayaan. Tuugga maaragtay si xunay ogolaayaan dadkan, macnaha meel kasta la joogo tuug talama laha lahay troxe, waa la qabtaa, waa la iska dila. Tuuga wax soo xadaya waa la qabanaa, bug iyo xabadaa loo garaaca. Marka wuxuu arkay jamaaco oo nin tuug intay qabteen oo bug iyo xabad u tumayaan. Fa aqbala calayhim, markaasuu u tagay, waqaala, wuxuu yidhi: mal qabru, see wax u jirahe ninkaan miskiinka aad tumoosiin? Qaaluu, waxay dhaheen: rajulun waqaca fii dembin kabiirin, ninkaan dembi weyn oo galay, waxboo soo xaday ninkaan, ninkaan dembi weyn oo galay, nin wax soo xaday waay, dhaaf aan kaa garaacanan iyo xagga istaaga Allah. Ara'aytum, wuxuu dhahay, ka warama, low waqaca fii bi'rin, hadduu ceel ku dhici lahay ninkan, afalam takunuu tastakhrijuunahu minhu, ceelka maka soo saari laheenno? War dadyo caqliga intoo idinka mari, war ninkan hadduu ceel ku dhaco ceelka maka soo bixin laheeninoo idinka ya ninkan dembigo ku dhacay, yani dembiga oo ku dhacay inaad ka waanisiin oo waxa ugu sheegtiin, war waxaan iska dhaaf, waxaan wax fiican ma ahan, Ilaahay waa ku cadaaba saan, inaad saas dhahdiin maka rooneenno, bedel maa idinka aad tumaysiin oo jugdhabaysiin maskiinkan? Qaaluu, waxay dhaheen: balaa, haa, wallahi waa ka soo saari laheen, wallaahi ceelka waa ka soo saari laheen oo ay dhaheen. Marka hadday saas tahay, laa tusubuuha, ha caynina, walaa tadribuuha, ha gaaraacina, Wa inamaa ciduuhu, waaniya, wabasarahu, wax tusa, yani xaqa tusa. Waxmidu llaha, Ilaahay ku mahadiya, alladii caafaakum, idinka caafiya, min alwuquuci fii dembihi, Ilaahaygii oo dembiga asaga oo galay oo idinku ridin. Alxamdu lilah dhaha. Macnaha ninkan Ilaahayaa ku ridi dembigaane, yani mataqaanaa asiga waaba ka naqatee, alxamdulilah dhaha. Idinkana booskiisa waa naqan laheedeen, waa geli laheedeen booskiisa. Alxamdulilah dhaha Ilaahaygii idinka caafiya macnaha. Qaaluu, markaasa waxay dhaheen: Afalaa tubqiduhu? Ya miyaa xanaajinaysaan? Macnaha maka xanaajinaysaan? Macnaha afalaa tubqiduhu, ha macnaha maku boorine, macnaha afalaa tubqiduhu, miyaa ku boorine inuu oo dembi sii sameeya maa rabtaa? Macnaha ninkan haddaan saan ku dhaafno, waa anaga waxaan aaminsannahay, mogtahay, waxaa aaminsannahay haddii qofka tuugga ah ama qofka dembiga galay haddaan saas ku dhaafno, yani mataqaanaa inaan anaga raali ognahay. Macnaha dhaafid ma aha, la qabanaa, gacantaa laga qabanaa, waa la waaninaa, wax fiicana loo sheegaa, kheyrkaa loo sheegaa. Yani mataqaanaa ma aha ina aad dilaysid ama ina aad faraha ka qaadaysid, aad daawanaysid maaha. Laakiin yani mataqaanaa ninkan haddii beri ka maalin oo dadka uu haddaad dishid maanta, beri ka maalin hadduu dad oo meesha ka arkaynin, haddaad dembigii waa sameynaa leh. Laakiin haddaa caqiidadii ka dhistid oo qalbigiisa aa waanisid oo qalbigiisa aa ka saartid macnaha yani waxa ku jiro, yani khaflada ku jirto haddaa ka saartid oo xasuusatid Ilaahay inuu jiro, inuu Ilaahay arkaayo, inuu Ilaahay dhib oo macnaha wax walba ku samayn karo, yani haddaa ka saartid oo adi xaqa aad tusisid, ma aragtay, inuu wixii iska dhaafaa laga yaabaa. Inaan dhanka caqiidada aa kala dagaalantid, mush inaa adi feeri iyo ganfuurka aa ka jibisid maaha. Markaasaa waxa waaye ma ku boorinaysaa macnaha inaa adi oo u sameey ninkan dembi kale inoo galo maa rabtaa yaa Abu Darda? Qaala, markaas wuxuu yidhi: inamaa ubqiduhu ficlahu, yani aniga waxaan diidayaa waxa uu sameeyey, waa ka xumahay inuu waxaa sameeyo. Fain tarakahu, hadduu ka tago, oo asaga oo dhibka ku jiro oo ka tago, fa huwa akhii, walaalkee waayu dhahay. Ya walaalkee waayo haddii uu dembigan iska dhaafo oo ka tooba keeno, fa huwa akhii. Fa aqada rajulu, ninkii marka yantaxibu wa yuclinu towbatahu, isla markii ninkii uu ka shanlaayay, yani wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay waa ka tooba keenay, khalaas. Wahada shaabun yuqbilu calaa Abidardaa'i, waa kana wiil dhalinyaro ah Abudardaai u yimaaday. Wayaquulu, wuxuu dhahay: awsinii, ii dardaaran, yaa saaxiba rasuulullah, rasuulka Ilaahay saaxiibkiisiiyow, ii dardaaran. Fayaquulu lahu, wuxuu leeyahay: yaa bunaya, wiilkeygiyow, udkur illaaha, Ilaahay xusuusnaaw, fi saraa'i, waqtigaa barwaaqada ku jirtid, yadkuruka, wuxuu ku xasuusanayaa, fi daraa'i, waqtiga dhibaatada ku jirtid ku xasuusanayaa. Markaa adiga barwaaqa aa ku jirtid oo barwaaqadaada aa dhex taagan tahay, Ilaahay xasuuso. Markaa adiga aa baahan tahay oo mataqaana ay kaa jajaban tahay, Ilaahay asagana uu kusoo xasuusanaa waay. Yaa bunaya, wiilkeygiyow, kun caaliman, ogow, yani ha kun noqo caaliman, qof caalim ah oo wax yaqaana, oo mutacaliman, ama qof wax baranayo noqo, koo wareegayo oo saayic ah ha naqanin, oo mustamican noqo, qof oo wax dhegaysanayo ha noqo, wax diidayo, dadka hadalkood diidayo, madax adag ha naqanin. Walaa takun raabica, kan afraad ha naqanin. Waa intaan soo sheegnay. Markaas kadibna fatahlak, markaas halaagmantid, halaag ku dhacdid. Muxuu yidhi marka? Kun noqo caaliman, caalim noqo. Araabica waa jaahilka oo macnaha wax baranaya, arday noqo. Saayica oo banaanka warwareego oo banaanka macnaha muqadaraad iyo balaayo ku cuno ha naqanin, waa kan afraad waay. Oo mustamican, koo wax dhegaysanayo noqo, mataqaanaa meelaha muxaadarooyinka iyo meelaha mataqaanaa kheerka lagu sheegayo nin dhegaysta noqo. Falaa takun raabica, kan afraad ha noqonin. Kan afraad waa kan hadda aan sheegayni. Oo fatahlaka, markaas kadibna aantid. Yaa bunaya, wiilkeygiyow, liyakun ilmasjida beytaka, masaajidka gurigaaga ha ahaado. Fa inii samictu, waxaa maqlay, rasuulullahi sal alla alay wasalam yaquulu, dhahaya: almasaajidu beytu kullu taqiyin, nin kastoo Alla kacabsi badan gurigiisa masaajidka waaye dhahaya maqlo dhahay. Caza wajala liman kaanat almasaajida buyuutahum, Ilaahay damaano wuxuu ka qaaday noloshoodii ayuu wuxuu damaano oo ka qaaday, yani liman kaanat almasaajidu buyuutahum, dadkii masaajidka guryahooda ka dhigta. Ninkii masaajidka guri ka dhigta, gurigiisa ka dhigta, Ilaahay wuu damaano qaaday waay. Ya muxuu ka damaano qaaday marka? Alruuxu, alrawxu, ya naxariis iyo qalbi degnaasho, waraxmatu, naxariis, degnaasho. Alrawxu macnaha waxa waaye walwal la'aan, alraaxatu wasaca allaha, yani walwal la'aan.
Inuu qalbigaaga fiiri adoo macnaha macquul eh oo deyn in lagugu leeyahay laga yaabaa inaa macnaha waxyaaba culeys murugyo badan ku haysato. Ya haddii mar aad masaajidka mutacalliq ah ku noqoto oo gurigaaga camal uu noqdo, ma arkino, qalbigaaga murugtii wixii dhan Ilaahay ka qaadaa, waxaa noqonaya qof aan waxba laga rabin oo kale. Waraxmatu, waxaa qalbigaaga Ilaahay gelinaya naxariis. Ya waljawaaza, iyo gudbidda cala siraati ilaa ridwaan illaahi caza wajalla, aa uu gudbaysid macnaha Ilaahay raali noqoshadiisa caza wajalla, wadadii Ilaahay raali noqoshadiisa uu gudbaysid ay kuu noqonaysaa waay. Ya waxaasoo dhan Ilaaha kaa damaana qaadaya. Wa haaulaai jamaacatun min ashubaani, waxaa lagaaga sheekeynaa mawaaqifta kulmay fi Dimashqa. Wa haaulaai kuwaana jamaacatun, waa jamaaco min ashubaani oo dhalinyaro ka mid ah, waa dhalinyaro ciyaalka xaafadda ah. Jalasuu cala ariiqi, wadada iska fadhiisteen. Ciyaalka xaafadda waxay fadhiisteen wadada, waa iska sheeksheekeysanayaan. Wayanduruuna ila almaariina, dadka maraaya, ya xabado oo khatar ah meesha soo maraysa, markaasaa indhaha lala raacaa. Yani waxa waaye sida hadda dadka hadda dhalinyarteena ay sameeyaan waa yani dhalinyarteena hadda joogta, ma aragti, wadooyinka intay iska fadhiistaan macnaha khatar eh ama too wax ka laalaaday iyo aasas loo fiirfiirina macnaha. Fayaqbalu calayhim, fayuqbilu calayhi, markaas intuu dul imaaday ayaa wayaquulu, wuxuu yiri Abudarda: sawmacat rajuli lmuslimi beytuh, ninka makaan dhowrsanaantiisa waa gurigiisa. Qofka ninka ragga ah makaan dhowrsanaantiisa waa gurigiisa. Yakufu fiihi nafsahu wa basarah, naftiisa iyo indhihiisa gurigiisa uga adkaan karaa. Laakiin haddaa banaanka soo fadhiisatid, indhahaagi iyo macnaha araggaagi iyo naftaada maka adkaan kartid. Waayo haddii adiga aa wax fiirisid, gabadhan haddaa fiirisid, macnaheed waxa waaye naftaada waxay ku faraysaa inaa gabadhaas inaad faduulisid, inaad dhibaato gaarsiisid. Wa iyaakum waljuluusu fi laswaaqi, iska ilaaliya inaad suuqyada iyo derbiyada aa fadhiisataan. Fa inahu yulhii wa yulqi, dadka ayay mashquuliyaan, mashquulna way kaa dhigayaan, dembina way kugu ridayaan, dembiyaa ku dhacay hadhowti, dembiyaa ku dhacaysaa, ma fahamtee? Wa fii athnaa'i iqaamati Abidardaa'i bidimishqa, intuu asaga uu joogay Abudardaa Dimishqa, bacatha ilayhi wa ilayha Mucaawiyata binu Abi Sufyaan. Bacatha ilayhi, waxaa uu soo diray iyo waaliha dhe, waaliha Mucaawiya. Mucaawiya kor ka haysta marka magaalada Suuriya oo dhan, yani Shaam oo dhan. Marka Mucaawiya waxaa uu soo diray bin Abi Sufyaani yakhtubu ibnatahu Adardaa'i liibnihi Yaziid. Ya Abudarda gabadhiisa aa la soo doontay. Mucaawiya wiilkiisa Yaziid bin Mucaawiya a wuxuu soo doontay mataqaanaa gabadhii Abudarda. Mucaawiya waa taqaaniin, nin madaxweyne waay, madaxweynaha oo mataqaanaa oo magaalada joogo oo magaalada haysto ayaa wiilkiis wuxuu soo doontay Abudardaa. Mucaawiya waaya, wuxuu soo doontay Abudardaa gabadhiisa uu soo doontay, macnaha oo soo khatiibtay. Fa abaa an yuzawijahaa lahu, maku siinayo dhahay gabadhan. Madaxweyne wiilkiis gabadhii ma siinayo dhahay. Wa actaaha, wuxuu siiyey gabadhiisa lishaabin, shaab min caamati lmuslimiina, muslimiinta oo iska caadiga ah, ya oo radiya diinahu, diintiisa oo raali ugu noqday, wa khuluqahu, dabiicadiisa, nin diintiisa iyo dabiicadiisa oo raali ka yahay oo muslimiinta ka mid ah oo iska ciyaalka xaafadda oo iska waxba haysanin oo ku daray. Fasaara dalika fi nnaasi, dadkiyaa ka sheekeeyo galeen, dadkii ciyaal, dadkii magaalada waxay ka sheekeeyo galeen: hay, Abudardaa gabadhiisa waxaa soo doontay madaxweynihii Mucaawiya bin Abi Sufyaan, waxaa waaye wiilkiisa Yaziid aa soo doontay. Waa diiday Abudardaa, wuxuu ku daray cunuga oo masaakiinka oo xaafad degan oo ku daray. Wa jacaluu, waxay bilaabeen, yaquuluuna, dhahayaan: khataba Yaziidun, Yaziid ayaa soo doontay binu Mucaawiya binta Abidardaa'i, Abudardaa gabadhiisa soo doontay. Faradahu abuuha, aabbaheedaa diiday, aabbaheedaa diiday, maku darayo dhahay. Wazawajahaa lirajulin, wuxuu ku daray nin min caamati lmuslimiina, muslimiinta caamadooda ka mid ah. Fasa'alahu saa'ilun can sababi dalika, ninaa weydiiye. Marka dadka faduul waa mogtahay, dadkan macnaha meel ma fadhin karaan. Ninaa intuu guriga ugu imaaday Abudardaa wuxuu ku yidhi: inamaa taxarayta fiiha maa sanactuhu silaaxa amri Dardaa. Abudardaa wuxuu dhahay: war adniyo mawaalintaa, adniyo madaxweynaha ma wiilkiis la diidi karaa oo kusoo doontay, maanta khataraa naqalaheed. Faqaala Abudardaa wuxuu yidhi: inamaa taxaraytu, taas waxaa uga fogayo dhahday, fiimaa sanactu, yacni waxa ani aan sameeyey waa waxa ani ka baaraan degay waa dhahay. Ya waxa ani aan sameeyey ma iska sameynine, wax ani aan ka baaraan degay waa dhahay. Ya inamaa taxaraytu fiimaa sanactuhu silaaxa amri Dardaa'i, annaga wax dan noo eh waay amarka reerkan oo Abudardaa'i, yani wax annaga dan noo eh waay.
Faqaala wuxuu dhahay: wa kayfa, see dan idinku tahay? Macnaha nin oo hanti lehaaba idin soo doontee, idinkana macnaa adi haddana gabadhaadi waxaa ku dartay nin tacbaan ah ku dartee, yacni see adi dan kugu noqonee? Faqaala wuxuu yidhi: maa dannukum bidardaa'i id qaama bayna yadayha alcabiidu yuqadimuunaha. Warniyahow, ya haddii kawaranba gabadhii Abudardaa, haddii kawaranuu dhahay shaqaale u shaqaynayaan oo mataqaanaa oo cuntadeeda fadhigeeda loogu keenayo, wax alla waxay rabta la siinayo, ya wajadad oo ay aragta marka wajadad nafsaha fii qusuurin, iyadoo oo manaa madaxtooyada ku dhex jirta hadday is aragto, ya yakhtufu oo markaas xadaya indheheeda, yani lu'lu'ha albasar, yani sar oo qurux badan keedi iyo jawharadeedi iyo alaabteedii iyo quruxdeedii iyo maarkino tarafkeedii oo indheheeda raacraacaya. Ayna yusbixu duunaha yowmaidin? Diinteed see noqonay? Diinteed maka halaaweyso? Ma laga yaabo inay fidnoodo? Ma laga yaabo uu taagan yahay macnaha. Haddaan gabadhan aniga macnaha aan madaxtooyada geeyo oo madaxtooyada aan dejiyo oo mataqaanaa ay aragto oo quruxdii iyo mataqaanaa baashaalkii iyo dhar qurxoon iyo cunto macaan badan iyo balaayadaas iyo hadday aragto, ayna yusbixu diinaha yowmaidin, diinteed soo noqona. Wuxuu dhahay: iga tagniyo, gabadha diinteeda iga halaabaysaa. Wa fii khilaali wujuudi Abidardaa'i fii bilaadi Shaami, inta uu magaalada oo Suuriya oo joogay Abudardaa, qadima calayhim amiiru lmu'miniina Cumar bin Khataab aa soo doontay, aa soo aaday. Cumar bin Khataab aa u imaaday mutafaqidan axwaalaha, asoo magaalada Dimashqa xaaladaheeda baarbaaraya. Madaxda waxaa la rabaa meelaha ay u dhiibtaan dadka, mataqaanaa madaxda kale meelaha loo dhiibo oo gudoomiyaha magaalooyinka, yani gudoomiyaha gudoomiye goboleedka, inay gudoomiye goboleedyadaas ay booqdaan oo marmar sikadiisa a ugu tagaan oo xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo siday howsha u kala wadaan inay marmar sikadiisa a ugu tagaan. Way wax fiican waaye, wax fiican waaye oo ku dhiirigelinaysa hoolahoodii iyo waxyaabaha ay ka wadeen, shacabkana farxad gelinaya waay macnaha. Cumar bin Khadaab sikadiisa wuxuu ku tagay marka magaalada Dimashqa mutafaqidan, asoo baarbaaraya axwaalaha xaaladaheeda iyo soo u ogaada macnaha si ay magaalada u kala socoto, howsha u kala socoto. Fazaara saaxibahu Abudardaa'i, Abudardaa oo markaas iska booqday, fii manzili, gurigiisa. Abudardaa gurigiisa leylan, habeen asoo iska joogo, Sayidina Cumar oo soo garaacayba. Fadafaca albaaba, albaabkiyaa loo imaaday. Faidaa huwa bigayri qalqin, albaabkii uu riixay. Ma ogtahay Sayidina Cumar albaabkii Abudardaa oo imaaday, uu garaacay, uu garaacay, wax furwey malaha, wuu iska riixay marka. Fadafaca albaaba, albaabkii uu riixay. Faidaa huwa bigayri qalqin, ma baxeernaba albaabka, khataar ma laha. Fadakala fii beytin mudlim, wuxuu galay guri oo mugdi ah. Markaas Abudardaa gurigiis waa loo soo sheegay maho, gurigii oo mugdi oo galay, laa dawa fiihi, wax faanuus kasta ka daaran ama nal ka daaran ma jiro. Falamaa samica Abudardaai, markuu maqlay, xasahu qaama ilayh. Xisahu yani Abudardaa wuxuu dareemay inuu qof soo galay guriga oo u istaagay marka. Waraxaba bihi, wuu soo dhoweeyey. Wa ajlasahu, wuu fadhiisiiyey. Wa akhada rajulaani, labadii qofooda waxay bilaabeen yatafaawadaani alaxaadiida, sheeko sheekay galeen. Abudardaa iyo Sayidina Cumar waa sheekeysanayaan. Magaalada xaaladeed saas waay, ani xaaladeedi san waay, adi xaaladaadi ka waran. Waa les wareystay, waa les xaal warsaday. Waadulaamu yaxjubu kullun minhuma, mugdiyay ku jiraan, ma is arkooyin xataa, mugdiyay ku jiraan labadooda, faanuus ma u daaran, wax u daaran ma laha. Waadulaamu yaxjubu kullun minhumaa can caynay saaxibihi, labadooda mid kasta midkoodii kaleeta indhaha ma is arkayaan macnaha. Fajasa Cumar wisaada Abudardaa'i, ya fajasa Cumar aa markaasi saan u taabtay waa macnaha wasaada Abudardaa'i oo saan u taabtay. Idaa huwa bardaqatun, dhagax waay, dhagax, dhagax ya. Bardaqa waxaa la dhahaa faraska korkiisa, ma aragt faraska korkiisa bahashoo la saarto, faraska korkiisa lagu fadhiisto, bahashaasaaba waxaa waaye barkin uu ahba, barkin Abudardaa. Fajasa Cumara, Sayidina Cumara saan u taabtaabtay dhinacyaha wasaada Abudardaa iyo gacanta ku qabtay barkintiisa. Fa idaa hiya bardaqatun, baashi faraska kor laga saarayo waayaba. Wajasa firaashahu, firaashkii haddana saan u taabtaabtay, ileen mugdi waaye. Fa idaa huwa xasaa, waaba mataqaanaa firaashkii dhulka u fidsanaay oo macnaha waxaa laga wadaa joodarigi, joodarigi waaba mataqaanaa jay waay, jay, jay xasaa, jay waay, dhagax, dhagax, dhagaxa yaryaraa la dhahaa xasa, jay waay, jay. Wajasa dithaarahu, go-iyo haddana saan u fiirfiiriyey. Fa idaa huwa kisaaun, waa go' rafiiq raqiiqun oo urduf ah, laa yafcalu shay-an fii bardin, oo mataqaanaa oo qabow celinaynin Dimashqa, qabowgii Dimashqa maba celinayaba.
Faqaala lahu, wuxuu dhahay: raximaka Allah, Ilaahay ha kuu naxariistee, alam uusac calayka, war adi wax maba haysatid miya? Ya Ilaahay dhulkan waasic kaaga dhigay oo dhulkan madax uga tahay, dhulkaana madax ka tahay, madaxweynihii dhan waay, dhulkaanaa madax ka tahaye, oo adi waxba maba helin miya? Alam abcath ilayka, ani wax ma kuu soo dirin? Aaw wixii kuu soo diray? Aawe, aaw mashaarkii aan kuu soo diray? Aawe? Faqaala lahu Abu Dardaa, wuxuu dhahay: atadkuru yaa Cumar, Cumaroo ma xasuusataa xadiidan xadathnaahu rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku noogu sheekeey, xadiid oo rasuulka sala Allahu alayh wasalam ka sheekeeyey ma xasuusataa? Qaala, wuxuu yidhi: wamaa huwa, xadiidkaas maxaa waaye? Qaala, wuxuu dhahay: alam yaqul, ma dhihin miyaa rasuulka, liyakun balaaqu axadikum, axadkiina yoolkiisa, min addunyaa, adduunka ha ahaado, kazaadi raakibin, yacni nin oo raakib ah oo safarey ah, yacni macnaha wuxuu u sahay qaadan lahay qofkiina adduunka saas ha ku noqdo, ma dhihino rasuulka sala Allahu alayh wasalam? Qaala, wuxuu yidhi: balaa, haa. Famaada facalnaa bacdahu yaa Cumar? Dembiga aan sameynay maxay tahay? Ya anaga xadiidkaas leen baraacoonaayo, xadiidkiya waxaa loo dabaqaya anaa sidaan caadi ahayn macnaha. Wuxuu yidhi marka, yani anaga dembiga aan sameynay maxaa waaye? Ya haddaa anaga markina oo xaalkan ku sugnaano, maxaa naga hadlaysan, uu yidhi. Fabakaa Cumara ooyey, wabakaa Abudardaa'i, Abudardaa isagana waa ooyey. Wamaa zaalaa yatajaawabaani bilbukaa'i, maka zuulin iyagoo isku jawaabayo oohinta, waa lisla oynaya, xataa talaca calayhim asubx, ilaa subax waaga ka beryo waa ooynayeen macnaha. Ya xaalad oo lala ooyi waay dee. Ya adduunkan oo waasac ah oo mataqaanaa Ilaahay nimco iyo kheyraad dhigay ayaa laga tagay dee, Ilaahay dartiisa loo dhaaf waxaas oo dhan. Ya dalla Abudardaai ayaa noqday fii Dimishqa yacidu ahlaha, ahalkeeda kii wacdiya oo waaniya, wayadkuruhum, xasuusiya oo khayrka xasuusiya, wayucallimuhum alkitaaba, kitaabkana bara, walxikmata, xikmadda bara, xataa ataahu alyaqiinu, ilaa iyo geerida ugu timaado. Falamaa marida marada almowti, markii geeridii u timaatay oo jiradii oo ku dhimanaya, xanuunkii oo asaga ku dhimanaya, markii oo xanuunsaday, dakhala calayhi asxaabuhu, asxaabtiisa soo galeen. Faqaaluu, macnaha way maqleen inuu xanuunsan yahay. Faqaaluu, waxay dhaheen: maa tashtaki, maxaa ka ishtikoone? Macnaha maxaa ka dacwoone? Qaala, wuxuu dhahay: dunuubii, dunuubteyda. Qaaluu, waxay dhaheen: wamaa tashtahi, maxaa rabtaa oo aa rabtaa aan kuu qabanaa? Qaala, wuxuu yidhi: cafwa Rabbii, Rabbigey inuu cafiyaan iska rabaa, uu yidhi. Uma qaala, wuxuu dhahay liman xowlahu, dadka agtiisa joogaano, wuxuu ku dhahay: laqinuunii io laqima, yani laa ilaaha ila Allah io dhaha, macnaha laqinuunii ilaqima oo xasuusiya laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah idhaha. Famaa zaala yuradiduhaa, maka zuulin oo ku celcelinaayo, yani ku celcelinaayo, kama tegin oo maka daalin waayo, xataa faaraqa alxayaatu, ilaa iyo macnaha uu ka dhinto, ilaa uu ka dhinto laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah oo ku jira macnaha Abudarda. Abudarda wuu dhintay. Walamaa laxiqa Abudardaa'i bijiwaari rabbihi, Abudarda markuu asaga oo la naqday, deris la naqday Ilaahay oo macnaha oo dhintay laga wadaa, ra'aa Cawfun binu Malik Alashjaciy, Cawf binu Malik Alashjaciy ayaa arkay. Famaa yaraahu naa'imu murjan akhdar, yani Cawf binu Malik Alashjaciy, nin reer Bini Ashjac ah oo Cawf bin Malik la dhahayo oo saxaabada ka mid ah ayaa riyo wuxuu ku arkay, yani marjan akhdar fasiixa alarjaa'i, wuxuu arkay teenda weyn oo mataqaanaa oo cagaaran oo kaala arag iyada dhan aad u ballaarano oo waarifu afyaa'i fiihi qubatan cadiima min adamin, yani waxaa ku dhex taalo, yani waxa waaye guri, meel guri oo aad u weyn oo mataqaanaa weynaanta ka badatay oo sidii teendhada oo kale waay. Waxaa ku dhex taalo qubo oo weyna ku dhex taalo oo min adam ah, xawlahaa macnaha min adam min jildin ee maqaar laga sameeye waaye. Xawlahaa hanamun, meelahaas dhan waxaa joogjoogaan ari, raabidatun lam tara alcaynu milaha, ari aan weli aan indhaha arkin waay, qat, yani lam tara alcaynu milaha qat, ari oo weli indhaha la saarin ayaa joogjoogo. Faqaala, markaasaa wuxuu dhahay: liman haada, yaa iska leh? Faqiila lahu, waxaa lagu dhahay waxaa iska leh arigan iyo gurigan saa u weyn licabduraxmaan bin Cawf. Cabdiraxmaan bin Cawfna waa nin saxaabi ah, Cabdiraxmaan bin Cawfa iska leh. Fatalaca calayhi Cabdiraxmaan min alqubati, ya fatalaca calayhi Cabdiraxmaan min alqubati, qubadii oo saan ugu soo qoor taagtay, madax taagtay. Wa qaala lahu: ya bna Malik, wuxuu ku dhahay: Ibna Maaligow, hada maa actaana Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu nagu siiyi waay kan bilqur'aani, Qur'aanka Ilaahay waxaana nagu siiyi, dhahay. Walow ashrafta calaa hadihi taniyati, yani haddaa dhinacaan aa fiirisid, dhinacaan kalena haddaa fiirisid, la ra'ayta maa lam tara caynuka, waxaa indhahaaga arkinaa arkaysaaya.
Wa samictu maa lam tasmac udunaka, waxaa maqli doontaa waxaadan dhegahaaga maqlin. Wawajadta maa lam yakhtur calaa qalbika, wax qalbigaaga kusoo dhicina arki doontaa haddaa dhinacaan le fiirisid. Faqaala Ibnu Maalik wuxuu yidhi: waliman dalika kulluhu yaa Abaa Muxamed? Dadka waxaasoo dhan hadda aad sheegaysid oo macnaha indhaha aan arkin oo dhagaha maqlin oo qalbiga aan kusoo dhicin, yaa iska leh? Faqaala wuxuu dhahay: acaddahu Allahu caza wajalla, wuxuu Ilaahay u diyaariyey Abudardaa'i, Abudardaa ayuu u diyaariyey, liannahu kaana yadfacu canhu dunya, adduunyadu, Cabdiraxmaan bin Cawfa dhahay, maxaa yeelay adduunyadu wuxuu iskaga riixi jiray biraaxatayni, labada gacmood iyo wasadri, xabadkuu iskaga riixi jiray. Abudardaa nin adduunka dhan ka tagay oo ahaa. Marka ninkaas aan hadda ka sheekeynayno Abudardaa, qisadiis meeshaanay ku dhammaatay. Abudardaa nin xaaladiis yani xaaladan aheed oo ahaa, nin oo cilmiga mataqaana soo u raadinayo ujeedeen oo ahaa, ninkii aa ujeedeen oo ninka ugu dambeeyey oo Madiina mataqaana oo kasoo islaamay oo ahaa. Xaaladda oo gaarayna waa aragteen mataqaanaa in uu ku dadaalay si uu uga hormari lahaa asxaabtiisa, uga hormari lahaa. Ficlan waana uga hormaray. Wuxuu noqday mataqaanaa nin adduunyada ka zuulay isagoo adduunyada korkiisa joogo. Markuu dhintay waayaa, markuu dhintay ayaa mataqaanaa riyo lagu arkay isagoo jannada, yani meeshuu ka degi lahaay ayaa jannada asxaabta riyo ugu arkeen oo riyo ku arkeen Abudarda. Marka nin xaaladiis saas ah waaye Abudarda. Ilaahay mataqaanaa u naxariisto, Ilaahay mataqaanaa ha geliyo fasiixa raxmatihi, Ilaahay ha geliyo jannat alfirdows, ma'waahu Allah ka dhigo. Anagana Ilaahay bacdigiisna ma fitneeyo. Ilaahay mataqaanaa hanuunkii asaga oo Ilaahay siiyey oo kale Allah na siiyo. Mataqaanaa caawa marka waxaa waaye meesha waxaa noogu dhammaaday qisadii Azaahid Alcaabid Abudarda ayaa markino meesha noogu dhammaaday. Hadduu Ilaahay dhaho, Ilaahay kuwii ka faa'iida Allah noogu dhigo. Ee saxaabiga soo socda haween dambe yuu noqon doonaa? Habeen dambe hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saxaabiga soo socda wuxuu noqon doonaa, hadduu Ilaahay dhaho, nin caan ah oo caan caan dhaafay ah, ya Zayd binu Xaarith. Zayd binu Xaarith waa ninka keliya ya oo magaciisa Qur-aanka lagu sheegay. Ya waa ninkii Qur-aanka magaciisa lagu sheegay waaye. Ya ninka keliya oo magaciisa Qur-aanka lagu sheegay, Zayd bin Xaarith, ayaa markana haween dambe aan ka sheekeyn doonaa insha Allah. Kaatibu waxyi Rasuulillaah, ya qoraagii waxyiga ayaa ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Yuu ku dhaafin habeen dambe. Yani ninkaan aa ujeedid, ya Zayd, ninaa aqoonin maa jiro? Maya wallahi. Insha Allah waa ka sheekeyn doonaa qisadiisa si tafaftiran hadduu Ilaahay dhaho. Habeen dambaa ka sheekeynayna Zayd bin Xaarith. Mataqaanaa asxaabta aniga aan hilowga aan u qabay inaa aniga aan markino ka sheekeeyo ayuu ka mid yahay, mataqaanaa Zayd bin Xaarith. Insha Allah tacaala dhammaantiina aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, inta mataqaanaa oo caawa qadka ku jirtay iyo inta jecleed inay imaado oo laakiin fursad u waayey inay markino ay kheyrkan soo haleelaan. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Kheyr badan Allah idin siiyo. Sidaa mataqaanaa kheyrka aa u jeceshihiin walaalkiin Cabdicasiis ma jeceldiin, waxaa jeceshihiin kheyrkaa jeceshihiin. Ilaahay kheyrkasaa u jeceshihiin, Ilaahay ha idinku dilo insha Allah tacaala. Kuwii markino ka faa'iiday wax badan ka faa'iiday Allah naga dhigo. Leylatul Qadarka Ilaahay hana waafajiyo. Dhammaantiin sidaa ii salaanteyna u salaamantihiin, sidaa igu duceysayna idinku duceynaya insha Allah tacaala. Hada wama kana min tawfiiqin famin Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.